Masiibay ahayd Soomaaliya dhex joogta Imaaraadka Carabtu, aan cidna waxba u ogeyn oo aaminsan iyadu shilinka ay wadato inay wax walba yani u goynayaan oo dalka Soomaaliya waxay rabaan ay kaga samaynayaan. In Imaaraadku kaalin wanaagsan Soomaaliya kuma lahayn oo uu banaynaya hadda, kaalin xun buu ku lahaa. Dhibkiisa keliya in laga maaragtay raysto oo laga baxo yaa Soomaaliya wax weyn u ah. Laakiin dee odayga wax walba waa ka suuroobaan. Odayga waxa waaye isaga xoogaaga maaragtay dhaqaalaha yaa maaragtay wax walba uga muhiimsan. Dal burburay iyo dal la qabsaday iyo dal lagu ciyaaray iyo dal la bahdilay iyo waxaas oo dhan waxaa uga muhiimsan isaga shilinka uga muhiimsan. Imaaraadka caleentiisa way dhacday insha Allahu tacaala, weliba si degdeg ah oo maxaan ku idhaahdaa to wax walba ka degdeg badan yay dhulka ugu dhacaysaa. Soomaaliya weli lagama qunuudin baan u malay. Suudaan kaba daranba, 6dii bilood lasoo dhaafay waa la qunuudayeen oo waa habaarayeen. Libiya ka sii daran, meel walba koox bay ku ooteen oo intay qoryo dabla u dhiibaan ay lahayn dalkiina iyo dadkiina guba.
Fahad Yaasiin wuxuu soo qoray caawa birmaha Xasan Sheekh buuri. Maxaa la fasiran karaa hadalkaas?
Waa sax, waa birmada.
Macasar.
Waa Xasan Libaax weliba.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan hadduu eeba ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay laashay ama ay burisay dhammaanba heshiisyadii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa in ama muddo dheer lagu xamanaya ama lagu eedeynaya in ay dhibaatooyin ka hayaan ku hayaan ama dhibaatooyin ka sameynayaan gudaha Soomaaliya. Saaxiibka Jaamac Gallad baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa bal in nala wadaagi doona, ana su-aale ayaan ka weydiin doonaa heshiiskaasi la buriyey iyo Soomaaliya waxa uu uga dhigan yahay, iyadoo horey u ogeyn xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Imaaraadka Soomaaliya laga eriyey. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, dowladda Soomaaliya maanta go'aan culus
Caawa.
Caawa go'aan culus bay qaadatay, kaas oo dabcan kuway maanta maalin u tahay sooma?
Dabcan waa laga yaabaa, haa, laakiin haddii innaga iyo maxaan ku idhahdaa Xamarba hadda waa inuu habeen.
Waata bal go'aankan dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqday muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka waxay ka soo baxeen golaha xukuumadda Soomaaliya ee Dan Qaran loogu yeedho ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Shir maanta marka golaha xukuumaddu ay yeesheen oo dabcan dee shiraan caadi ahayn ahaa ayaa ay kaga hadleen ama ay kaga doodeen dhibaatooyinkii in muddo aba yacni Imaaraadku ay ku hayeen dalka Soomaaliya. Runtiina waxay ahayd dee arrin la filayey marka yacni toddobaadyadii ugu dambeeyey waxyaabihii dhacay laga tusaale qaato. Marka golaha xukuumaddu waxa ay ku dhawaaqeen caawa oo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya uu warbaahinta u sheegay, yacni war rasmi ah ama warmurtiyeed rasmi ahna ay dowladdu ka soo saartay oo luuqado kala duwan ku qoran, dhammaanba heshiisyadii kala duwanaa ee xilliyada kala dambeeyey yacni lala galay Imaaraadka in gebi ahaanba la buriyey oo meesha laga saaray. Heshiisyada waxaa ka mid ah heshiisyadii ay ku joogeen dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale yani garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo saldhig ciidan militarina ay yani ku lahaayeen, walow ayna si rasmi usoo degin haddana yani ay joogeen oo kolley waxuun ay ka joogeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah heshiiskii dekedda magaalada Boosaaso ay ku joogeen ayaa isna qayb ka ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah heshiisyadii kala duwanaa ee Somaliland iyo Puntland Ay howlaha kala duwan kaga hayeen. Sida marka hadda Puntland la fiiriyo oo kale, ciidamada la yidhaahdo BMBF iyo saldhig military oo la sheego inuu ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa maaragtay iyagana ay maamulayeen oo ay, maxaanku idhahdaa, iyagu ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxaa ka mid a heshiiska ay ku joogaan dekedda magaalada Kismaayo ama magaalada Kismaayo, yacni meeshii ay doonaan ba ha ka joogaane, yacni iyadana wuxuu ka mid yahay heshiisyada la buriyey. Si guud haddii loo dhigo, dhammaanba wixii joogitaan ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya ee ama heshiis ahaa ama farsamooyin kale ahaa, dhammaan waa la buriyey, dhammaan waa la baabi'iyey. Yacni dowladda Soomaaliyana waxaa muuqata go'aan rasmiya inay ka qaadatay Imaaraadka Carabta. Marka Warkaasaa dowladda ka soo baxay maanta.
Waa tahay. Waa tahay. Go'aankan markaa Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay?
Go'aankan Soomaaliya wuxuu uga dhigan yahay, wax weyn buu uga dhigan yahay. Imaaraadka Carabtu dhibaato aan la soo koobi karin oo faragelin ah ayay dalka Soomaaliya ku haysay. Faragelimahaas waxaa ka mid ah inay ciidamo ku dhex lahayd gudaha dalka Soomaaliya oo yacni la wada yaqaano. Muqdisho ugu badan aana meesha ciidanka ugu badan ay ku leedahay waa magaalada Muqdisho. Ciidamo magacyo kala duwan leh oo iyadu ay, maxaanku idhaahdaa, mushaarka siiso oo yacni dabcan aanu isleenahay waxay ahaayeen kuwa ugu halista iyo khatarta badan yay qayb ka ahaayeen. Waxaa sidoo kale aan soo sheegnay in ay maaragtay ciidamo Puntland ay iyagana gacanta ku hayeen oo ay iyagu maamulayeen. Yacni dhibaatooyinkii ay dalka Soomaaliya ku hayeen oo ahaa yacni dal ay ciidamo ka dhex qorteen oo saraakiil iyaga ah ay maamulayso oo faragelintoodu ay xadka ka baxday oo dalkii Soomaaliya ay ka dhigteen meelaan haba yaraatay ee cid lehba jirin, markay rabaan meeshay rabaan ay iska yimaadaan, waxay rabaan ay ka sameeyaan, lacago baca iyo jawaana lagu wada la keeno, siyaasiyiintan dhuuni raaca ah ee, maxaanku idhahdaa, to ummadii horboodayana ay ku laaluushaan, kadibna iyagu danahooda ay ka fushadaan, ilaa ay Israa'iil keentay oo, maxaanku idhahdaa, say u soo waday ay Israa'iil soo dhex dejisay.
Israa'iil ma Imaaraadka keenay?
Imaaraadkaa keenay, yaa kaloo keenay? Marka muhiimaddu waxay tahay, masiibay ahayd Soomaaliya dhex joogta Imaaraadka Carabtu, aan cidna waxba u ogeyn oo aaminsan iyadu shilinka ay wadato inay wax walba yani u goynayaan oo dalka Soomaaliya waxay rabaan ay kaga samaynayaan. Dabcan wayna arkoonayeen, waana wax jira oo waxay rabaan bay dalka ka sameeyeen, oo yani ciidamada leeyahay oo dal kale ka dhisan oo muuqii iyo magacii Soomaalida leh, laakiin mashiino kale ay saaran yihiin oo goor ya Way ka maxaa dhacay?
Dacmu sariic bay ahayn.
Waa kuwaasoo kale, kuwaaba tartiib tartiib say ugu socdeen, markii dambe waa kuwa soo kala fireeyay dadkii baabahda ka dhigay. Marka tani waa guul weyn oo taariikhiya oo Soomaaliya u soo hoyatay, waana uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya dhiirashada ay ku dhiiratay in ay Imaaraatul Carab yacni dhammaanba xidhiirka u goyso.
Waata Imaaraad ma aqbalaya marka, maadaama uu Soomaaliya meelo badanna ka joogay, yani ujeedooyin kala duwanna uu lahaa, marar badanna lagu eedeynay inuu dhibaatooyin qaranka uu ku hayo, hadda fursado badan baa dee ka dayacmaya, ma aqbalaya inuu si fudud ku baxo?
Dabcan maya, ma aqbalayo, laakiin dee shuruuc caalamiya yaa jirta oo ay tahay qasab in loo hogaansamo. Soomaaliya waa dal la aqoonsan yahay, waa dal madax bannaan, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dunida oo dhan ay taqaano. Imaaraadku isaga oo dugaashanaya ama, maxaanku idhahdaa, garabka saaraya siyaasiyiinta kala duwan ee maamulada dalka ka jira, wuxuu isku dayey in uu yacni warka dowladda dhagaha ka furaysto. Maamuladuna way u laabqaboojin doonaan oo gaar ahaan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland waa saddexda meelood ee la rabo inuu ka baxo Imaaraadku. Saddexdaasi yani midna xidhiidh lama laha Xasan, waa maamullo iyagu iskood u taagan oo dowladdii yani aan haba yaraate wax wada shaqayn kala dhexayn.
Hadda go'aankan ama iyaga loo jeeday?
Soomaadan garan dee iyagaaba loo jeedaaba meesha uu dalka Soomaaliya ka dhibaataynayo ee kadeedka iyo karaahiyada yani uu ka waday waa maamulada. Maamulada inay dowladda xidhiidhka u gooyaan, la dagaalamaan, yani waxayna ahayn ay ismoodaan, waxa kalifaya ma aha iyaga wax ka yimid ee waa wax la geliyey oo, maxaan ku idhahdaa, yani kor kaga yimid weeyaan. Markii wax loo baahdo Imaaraadka la isla aadayaa.
Haddii la shirayo, Imaaraadka lagu soo shirayaa, Imaaraadka wax looga soo yeedhinayay, yacni masiibay ahayd.
So waxaan lama ogeyn marka Xasan soo ma ogeyn?
Waa la ogaa.
Iyadoo Farmaajo-
Ee Xasanna dhinaciisu kula dhuuqayay.
Weliba iyadoo Farmaajo uu eriyey Imaaraadka.
Yaa Xasan soo celiyey oo inoo sheegay inay tahay saaxiibka keliya ee ay Soomaalidu leedahay.
Hadda muxuu ku arka?
Hadda yacni isagiiba daakhilka ugu tagtay oo maxaanku idhaahdaa to yacni dhibkii uu saameeyey. Dabcan ku dhiirashadani ma aha oo keliya, sida anigu aan aaminsanahay, mid ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulka uu garwadeenka u yahay, ee waa mid duruufina ay keentay, haddana lagu khasbay.
Yaa ku khasbay?
Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo maxaanku idhaahdaa Masaarida iyo dalalkaas oo Soomaaliya xidhiir wanaagsan la leh, aadna u ixtiraama, yaa qasab ka dhigaya in maxaanku idhahdaa Imaaraadka uu meesha ka baxo. Marka Xasan Sheekh waa lagu dhiirigeliyey, taasaa annaga wax noo ah.
Waa lagu tashkiiliyey.
Ya, waa lagu dhiirigeliyey, waa lagu tashkiiliyey odaga. Yacni Imaaraadka kuma dhicin, run baa fiicane, laakiin hadda inay sidan wax u dhacaan, yacni awooddii Imaaraadka ayaa meelo badan durba yani ku daciiftay kadib markii ay Sacuudiga isqabteen. Tana marka yani looga faa'iidaystay oo ay dowladdu yani ugu dhex raacisay, laakiin haddii sidii hore xaalku ahaan lahaa, laguma dhaceen.
Waa tahay. Marka Imaaraad haddii dowladda Soomaaliya ay tiri wixii heshiis ahaa in la galnay waan burinay, macnaheedu moodo dalka wax ka baxa weeye.
Waa halka baxa.
Wax maanta ha qaato.
Ha, dhammaan dalka
Maxaa marka ay ku bedelanaysaa dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya Kaalinta Imaaraadka yani cid galaysa oo hadda la ina yidhi waa taa ma jirto, laakiin Imaaraadku kaalin wanaagsan Soomaaliya kuma lahayn oo uu banaynaya hadda.
Oo kaalinta Imaaraadka galaya.
Kaalin xun buu ku lahaa. Dhibkiisa keliya in laga maaragtay raysto oo laga baxo yaa Soomaaliya wax weyn u ah, oo yacni kadeedkii iyo iska horkeenkii iyo xaaladii uu mar walba abuurayey iyo dadkii uu isla dhacayey iyo maamuladii uu beenta u sheegayey ee uu lahaa anaa wax walba idiin ah ayaa meesha ka baxaya. Muhiimaddu marka waxay tahay Imaaraatul Carab inuu dalka Soomaaliya ka baxo. Taas ayaa waxay tahay mid aan wax loo dhigahay jirin, waayo qofka Soomaaliga ah ee aan danaystaha ahayn ama aan calooshila ciyaarka ahayn ama aan kursila filka ahayn wuu dareemi karayaa Imaaraadku dhibaatadii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayay oo uu gaadhsiiyey heerkii gunnimo ee ugu xumaa, oo ah in uu siduu doona ka yeelo siyaasi Soomaaliyeed oo ummad dhan xukuma inta farta loogu yeedho inuu diyaarad qaato isagoo aan maxaan ku idhahdaa xagga iyo xagga midna dhowrin oo uu Abudabi ka dego, kadibna wixii la doono loo soo sheego, la yidhaahdo annagaa meesha kugu hayna, oo cabsi yani siyaasiyiintan ama maamuladani way u afduubnaayeen Imaaraadka. Imaaraadka dowladda Soomaaliya oo dhan baa u afduubnayd. Qofka ugu yacni dhibka badan ama dhibaatada ugu badan ay ka soo gaadheen waa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu keenay.
Dhibaato noocaysa ka soo gaadhay marka?
Yani dhibaatooyin aad u waaweyn baa ka soo gaadhay. Wuu bahdilay, sharaftiibuu ka qaaday, karaamadiibuu ka qaaday, wuxuu ka dhigay qof kasta oo xun qofka ka xun buu ka dhigay.
Ma Imaaraadka marka saa ka dhigay isaga?
Haa. Isagaa bahdilay. Shirar hadda ka hor baa jiray Imaaraadka lagu qabanayay oo yacni ay ka soo qaybgelayeen qaar ka mida dowladaha caalamka iyo ururo waaweyn iyo ganacsato iyo dadyow kala duwan ay ka soo qaybgelayeen. Xasan Sheekh wuu u qalab qaatay inuu shirkaa aado. Cabdiraxmaan Cirran kugu bedelaa leeyahay, adigu iska joog booska Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciraa joogay. Yacni bahdil ka weyn miyaa jira?
Asoo ma dareensana miyaa ama waxaasoo bahdila?
Wuu dareensanaa ee yani waxbaa jira, ma aqaano hadda meelay wax ka qarxi doonaan.
Duruuf baa hayse.
Meelay wax ka qarxi doonaan ma aqaano. Odayga waxaa weeye marka la fiiriyo nooca uu ugu maaragtay hoggaansanaa ee uu madiidinka ugu ahaa, yani wax aan caadi ahayn bay ahayd. Yani qof fara laga hayo oo maaragtay blackmailing lagu sameeyey oo kale yuu ahaa. Dhibka Imaaraadku ma aha mid hadda la dareemaya, ma aha, waa mid imaanshihii Xasan Sheekh markii uu saa u yimid dib uu u soo celiyey Imaaraadka isla markiiba la dareemay, ilaa maamuladii uu ka hor keenay, wax walba uu sameeyey, wuxuu doono uu walaaqday oo dowladdii dhammeeda Soomaaliya uu laad ku dhuftay, oo markii loo baahay in yaroo lacaga maxaan ku idhahdaa la siiyo layna gaadhsiiyey nin ay argagixisa dishay oo maxaan ku idhahdaa calooshii u shaqaysta ahaa in generaal Soomaaliyeed magaciisa lagu bedelo oo maxaan ku idhahdaa xeradii loogu magac daray General Gordon kii Imaaraadka ahaa loogu magac daro. Imaaraad ma calooshii u shaqaystu ahaa, Imaaraadka u shaqeeya. Marka yani waa dareemi kartaa heerka laysla gaadhay ee ay dowladda Soomaaliya yani Ka gaadhay Imaaraadka.
Madaxweyne Xasan waa dhaxaasa 2 bilood show ka hor mise biliya wax ka hor bahd, waa kii mar yidhi duruufaha bedelaya dali arkaan oo maalin hadal leh, maalina hadal kale sheegaya, duruufaha bedelayaan lala yaabin, waa kii yidhi. Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan mar kale leh waxaa weeye golaha wasiirada inay qaraar soo saaraan oo leh waa la soo celiyey Imaaraadkii?
Dabcan.
In la arko.
Xilligeedba lama joogo, wax waliba waa isku dhammaadeen. Imaaraadku sidan waa inuu ku baxaa. Faryaro bidix waa inuu ka baxaa, waa shaydaan Imaaraadku. Imaaraadka dadka la shida maxaa la yidhaha? Shaydaanka faryaro bidix ka bax soo maahay? Faryaro bidix waa inuu ka baxaa. Xilli hadda lagu soo celin karana ma jirto, laakiin dee odayga wax walba waa ka suuroobaan. Odayga waxaa waaye isaga xoogaaga maaragtay dhaqaalaha yaa maaragtay wax walba uga muhiimsan. Dal burburay iyo dal la qabsaday iyo dal lagu ciyaaray iyo dal la bahdilay iyo waxaasoo dhan waxaa uga muhiimsan isaga shilinka uga muhiimsan.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Marka haddii xaggaa laga soo galo, inkastoo xilli aanay jirin hadda oo waktigiiba uu gabagaba yahay oo 4 bilood oo weliba aan filaya inay wax ka dhiman yihiin ay u harsan tahay, haddana waxaa weeye ma filayo in aan aragno Imaaraadka oo la yidhahdo waa la soo celiyey. Imaaraadku sidiisaba shar mooyaane wanaag ma leh. Waa gacan wasakh ah oo u adeegta Israa'iil iyo Maraykan wey. Waa gacanta lagu burburiyey dhammaan dowladihii Islaamka ee mar walba loo adeegsado ummadaha Islaamka in lagu baabi'iyo, lagu bahdilo, maxaa lagu kala qaybqaybiyo, lagu kala qoqobo. Eeg bal hadda Soomaaliya marka aad fiiriso hanaanka loo diyaariyey: Somaliland inay go'do, Puntlandna go'do, Jubbalandna go'do, Koonfur Galbeedna go'do, Galmudugna ay raacdo marka dambe, oo haddii loo baahdo maxaan ku idhahdaa meel walba lasii kala googooyo si ay u fududaato dadka in la maamulo, qolo walba meesheeda lagu dulaysto, qolo walba meesheeda sharafta iyo karaamada lagaga qaado. Sababta ummad isku duuban oo maxaan ku idhahdaa hal hoggaan leh waxba lagama bedeli karo, awood bay leeyihiin. Si marka lagu maamulo, khayraadkaagii loo boobo, dhaqaalahaagii loo gurto, lagugu yacni adeegto, lagugu macaasho oo dushaada looga sameeyo macaash dhaqaale looga sameeyo, dekedahaaga, ayrabooradaada iyo dhammaan khayraadkaaga kale gacanta loogu dhigo, waa lagu kala qaybiyo oo lagaa dhigo kooxo mid waliba ay goonideeda u baahan tahay, midda kalena la col ah, midda kalena la col ah. Soomaalidu marka ayagii waa wada col, dhammaantood waa wada col oo mid mid la heshiisa ma uu jiro. Haddana Imaaraadka heshiis la wada yihiin. Tusaale waxaa kuugu filan Axmed Madoobe iyo Deni oo deeradu dhex miranayso oo maxaanku idhahdaa kala tegey oo yacni meeshii ugu xumay isla gaadhay, Imaaraadka u wada yeedhay, iyagoo iswato unbaan aragnay. Soomaadan garan Cabdiraxmaan Ciro oo lahaa gooni baan u go'nay oo maxaan ku idhahdaa jamhuuriyad baan ahay ina dhihi jir, waxaan aragnay iyagoo wada socda. Imaaraadka unbaa haddana laysugu tegey. Markii dambena Nairobi yaa waxa Imaaraadka lagaga maaragtay soo heshiiyey yaa lala yimid. Muhiimaddu marka waxay tahay masiibo ummaddan ku jirta oo kala googoynaysa oo kala yani goobagoobaynaysa oo sidii yaanyadii afarba meel dhigaysa yuu ahaa Imaaraadku. Maanta Soomaalidu markii laga dhex baxo way isu imaanayaan dabcan, waxba ha kala qabaan, waxa kala tirsadaan, xumaato dhexdooda ha taallo, haddana waxay awood u yeelanayaan in balaayadii yacni qodaynaysay ee bacaha lacagta yari ku jirta la dhex meereysanaysay ee siyaasiyiinta bilaa iimaanka yacni xogaaga u tuuraya kolba yacni inay meesha ka baxdo. Mar haddii marka kaasi uu meesha ka baxo, waxaa weeye Soomaaliya way guulaysatay insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynaynaa, horumar baan u rajaynaynaa.
Waa tahay. Imaaraadka waxaa laga soo eriyey Yaman, Soomaaliya waatan way eriday. Meesha ahayd Suudaan waxaa leeyahay nimankii Dacmi Sariic caleentooda way sii dhacaysaayo.
Caleenta hawada lagu dubanaya.
Dowladdii way shaqo bilowdayba.
Marka ma la isdhihi karaa Imaaraadkii caleentiisi waa dhacday?
Imaaraadka caleentiisa way dhacday insha Allahu tacaala, weliba si degdeg ah oo maxaan ku idhaahdaa wax walba ka degdeg badan yay dhulka ugu dhacaysaa, waayo Imaaraadku dal islaamuhu sheeganayay. Waxay nagu sireen, maxaan ku idhahdaa, maryahan waaweyn, cambuuradan ay qabaan iyo maxaan ku cigaalka Iyo cigaalka ha haddii dadkiibaa waa Dadkii dad waxay moodayaan quman oo islaam ahay moodayaan dadku.
Cawaalabise. Diin baa la mooday.
Wax yar oo maaragtay aan nacfi ahaynna wuu iska soo horumarinaya oo ama magac gargaaro wata ama magac taageero wata, kadibna iyagiibaa meesha imaanaya. Dhibkii ay ummadda marka yani dhaqaalaha ugu geysteen ee ay ku dulmeen ee ay ku baabi'iyeen ee ay cadowga gacanta ugu qabteen ee iyagii ay cadow isaga dhigeen, oo maanta dunida islaamka meel kasta oo dab uu ka shidan yahay Imaaraadku kaalinta ugu weyn uu ku leeyahay, nafsigeedii baa qabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaqma mooge. Kuwan isagaa kibriyey oo dhaqaalaha siiyey oo dhulkooda badroolkii ku jiray intuu uga soo saaray, yacni ku nimceeyey oo ku barwaaqeeyey, meeshii ay wanaag uga faa'iidaysan lahaayeen iyo taakulayn iyo xumaan uga faa'iidaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu arkaa, kii wanaagga uga faa'iidaystana wanaag buu ku abaalmarinaya, kii xumaanta uga faa'iidaystana waa loo kaadinayaa. Markii uu gaadho yacni meeshii loogu talagalay, dharbaaxa labada indhood lagaga dhufanaya, xag Allah balaaya kaga dhacaysaa. Sacuudigii ay dulmiga iyo edabdarrada ku wada socdeen yaa gadaal ka baraarugay oo maxaan ku idhahdaa arkay isagoo godkiisa loogu soo galay.
Micil yaa yeeshay Sacuudi.
Soomaada garan. Sacuudigii marka waa yaabay. Sacuudigii wuxuu ku khasbanaaday inuu isticmaalo awoodda uu leeyahay oo uu kii ay dulmiga saaxiibka ku ahaayeen oo isaga dulmiyey inuu maxaan ku idhahdaa intuu kusoo jeedsado. Taasaa marka durba Imaaraadka waxay ka dhigtay dee wax aan maaragtay
Dharbaaxadii Sacuudiga awoodoodii fashilisay.
Ha, awoodooda fashilay. Meel kasta oo marka ay joogeen, Yaman waa taa laga raacday, Libiya waa laga raacday, maxaan ku idhaahdaa Suudaan waa laga raacdaynaya hadda oo waa baxayaan. Soomaaliya waa taa aynu arkayno. Meel walba foolxumo iyo ceeb iyo wejigabax iyo gunnimay kala baxayaan iyagoo madaxa laalaadinaya. Insha Allahu tacaalana sida ugu xun ayay u guuldaraysanayaan, waayo wanaag ma ayna samaysanin. Ummadda yacni islaamka ah ee ay dulmeen, dulmigii iyo dhibaatadii ay kula kaceen, yani waa la habaaraya 24-ka sac. Yaman waxa habaar ka dhacaya, qunuud bay ku jiraan. Soomaaliya weli lagama qunuudin baan u malay. Suudaan kaba daranba, 6dii bilood lasoo dhaafay waa la qunuudayeen oo waa habaarayeen. Libiya ka sii daran. Meel walba koox bay ku ooteen oo intay qoryo dabla u dhiibaan ay lahayn dalkiina iyo dadkiina guba. Dadkan islaamka sheeganaya ee baahan ee Afrikaanka u badanna, yacni waa dad aan damiir badan lahayn oo shilinku uu hogaaminayo, meeshay doonaan ba ha joogaane. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin baan leenahay. Waxa ku dhacay Imaaraadka yani waa wax Alle looga mahadceliyo. Alxamdulilah baan leenahay, waan uga mahadcelinaynaa Alle.
Waa tahay. Fahd Yaasiin wuxuu soo qoray: "Caawa birmaha Xasan Sheekh," buuri. Maxaa la fasiran karaa hadalkaas?
Waa sax, waa birmada.
Macasar.
Waa Xasan Libaaxa weliba, sababtoo ah annaga Xasan Sheekh wax gaara oo aan ku dhaliilayno ama wax gaara oo aan dan kaga leenahay ma ay jirto. Marka aan dhaliilayno ee aan xagxaganayno ee aan jiidayno, waxaan rabnaa inuu wanaagsanaado. Waxaan rabnaa inuu ogaado dalkan haybadda iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay ee isaga yacni loogu dhiibay, loogu doortay inuu u ilaaliyo ammaanada ummadda, inuu ilaaliyo. Odagu de markii maxaanku idhaahdaa uu xabaalihii qotay ee maxaanku idhahdaa dadkii masaakiinta ee madaxda uu u ahaa uu u duleeyey kuwii xoogaaga shilinka ah haystay ee uu noqday qof yacni maxaanku idhahdaa shilin uun eryanaya, yani waa ka hor imaanay, waa diidna. Madaxweyne, sidana sax ma aha. Ummadda dulmiga ka daa, masaajidda la duminayo, xaafadaha la weerarayo habeen barhkii, hooyooyinkan laadka iyo haraatida guryaha lagaga bixinayo ee cagafta loo wato, cadaalad ma aha, xaq ma aha. Dadkani waa dadkii dalka lahaa wey, waa dadkii dowladda loo ahaa wey, waa dadkii adiga kaa sugayey yacni kaalmada iyo waxtarka iyo ilaalinta iyo dhowridda sharaftooda wey. Kuwan aad yani la bahdilayo, waxaynu arkaynay aabbe 90 jira, quraan ruug ah oo yani sidii la ogaa loo galay, hooyo sidoo kale maxaan ku dhahay uur leh oo iyadana maxaan ku idhahdaa lagu tumanayo, dadkii oo sidii ugu xumayd loola dhaqmayo. Haddii marka madaxweynuhu ficiladii noocaas ahaa ee foosha xumaa Ee shisheeyanimada, shisheeye kalkaalnimada ahaa, ee shisheeye sujuudka ahaa, uu intuu ka soo noqdo sharafkii iyo karaamadii uu ilaaliyo. Xasan Libaax baan leenahay, Xasan Birmadaan leenahay, Xasan Boodayaan leenahay, Xasan Barwaaqaan leenahay, 150 magac oo ammaanahan ugu yeedhinaa, waxbana kagama rabno.
Aad baa mahadsantahay.
Soomada garan. Waxaan leenahay marka, madaxweyne, ku soco dalkan maanta adaa mas-uulka ah. Wixii wanaaga ee aad samayso waa lagugu taageeraya, waa lagugu garab istaagayaa. Wixii xumaanaha ee aad samaysana hoos baa kolka hore loo sheegi. Haddaad ka waantoobi weydo, dee kor baa loo sheegayaa. Muhiimaduna marnana ma aha in yacni jacayl iyo nacayb ay ka turjumayaan hadalladaasi, waxay ka turjumayaan toosin iyo talabixin dhaliishooda wata.
Aad baa mahadsantahay.
Iyo sidoo kale markii aad wax wanaagsan samayso oo ummaddana lala wadaagayo, laguguna bogaadinayo, walow ay shaqadaadii tahay inaad ummaddan wanaaggeeda ka shaqayso iyo horumarkeeda iyo sharafkeeda iyo adduunka wax loo dhigo, yani qiyamka qofka bani aadamka, sharafkiisa iyo karaamadiisa wax loo dhigaa ma jiraan. Si kasta oo aad u baahan tahay, waa in madaxaagu uu kor jiraa mar walba. Madaxweynaha taasaan ka rabnaa. Waan ognahay Soomaaliya inay baahan tahay, inay maaragtay macaahidii dowliga ahayd ayna shaqaynaynin oo ayna dhisnayn. Haddana saasoy tahay, dee dal dhan baad madaxweynihiisa tahay, kor isu qaad.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, intaas ayaan qodobka kusoo gabagabaynaa. Daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.